Wasiirka deegaanka ee Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa naqdiyey war uu baahiyey telefishinka Citizen ee xaruntiisu ay tahay magaalada Nairobi oo degmooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ku tilmaamay gobolka Soomaalida, halka caadi ahaanna degmooyinkaasi gobolka ay ku yaalaan loo yaqaano Waqooyi Bari. Aadan Barre waxa uu sheegay inaanu ku qanacsanayn sida wax uu u tabiyey telefishinkani oo ay leedahay shirkadda Royal Media Service. Telefishinka ayaa waxa uu ka hadlayey go'aan maxkamadda sare ay ku diiday inay aqoonsato tirakoob Kenya laga sameeyey sanadkii 2019-kii, kadib markii la ogaaday in wax la isdaba mariyey. Siyaasigani saaxiibka dhowla madaxweynaha talada haya William Ruto ayaa waxa uu ku dooday in degmooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo uu ka soo jeedaa ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Kenya, isla markaasina ay qayb ka yihiin wadajirka dhuleed ee dalkaasi. Gobolka Waqooyi Bari afti laga qaaday ka hor Kenya intii aanay madax bannaani ka helin Ingiriiska sanadkii 1963-kii, waxay aqlabiyadda dadku ay u codeeyeen inay qayb ka noqdaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Hase ahaatee lama tixgelin natiijada ka soo baxday aftida, taasoo markii dambe sababtay dagaalkii loo yaqaanay Shifta War oo muddo dhowr sanaa soconayay, waxaana dagaalkaasi uu soo afgo'ay sanadkii 1967-kii, markaasoo Soomaaliya iyo Kenya ay gaadheen heshiis. Gobolka Waqooyi Barina waxa uu si rasmiya uga mid noqday dalka Kenya oo ilaa hadda uu ka tirsan yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.